Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo maanta kormeeriyey garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay in garoonkaasi la dhammaystiray kadib muddo ay ka socotay dayactir ballaadhan oo lagu waday garoonkaasi. Kormeerkan oo agaasimuhu ku sameynaya garoonka ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Togdheer. Maxamed Cabdilaahi Khaawi ayaa dhalinyarada gobolka Togdheer ugu bashaareeyey in dib uga bilaabayaan garoonkani ciyaarihii kubadda cagto maadaama oo la dhammaystiray.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, oo runtii inoo hirgeliyey ballanqaadkii qiimaha weynaa ee uu sameeyey gobolka Togdheer inuu dhigi doono garoonka roog una repair garayn doono si ay ugu ciyaaraan kubadihii quruxda badnaa ee hore ugu ciyaari jireen. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa labadii shirkadood ee Habboon iyo Goljon ee runtii sida fiican markay ku guulaysteen qadaraaska sida fiican ee gobolnimada leh ee ay uga shaqeeyeen ee runtii ay uga hagarbaxeen dhismaha garoonka, iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaan dhalinyarada gobolka Togdheer runtii ugu bishaareyn lahaa, maanta garoonka waa idiin diyaar. Waxaa keliya u hadhay inta uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Maalinta uu madaxweynuhu xadhigga ka jaro, si toos ayaa ugu ciyaari doontaan kubadihii quruxda badnaa. Runtii idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ku ciyaartaan kubado isku dhufan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn oo nadiifa, inaad soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfadii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruna waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydiin bilaabi doono, kii degmooyinka, kii seereeda, seerbida, dhammaantood laga qayb qaadan doono.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xildhibaan Bidhi iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dayactirkan lagu sameeyey garoonkani.
Meerkii u dambeeyey ee garoonka Alamsey Stadium oo ay ka socotay shaqo u qaybsantay laba qaybood oo ahayd qaybta dhigista roogga iyo qayb kale oo extensiona oo iyaduna bilicda iyo quruxda iyo waxyaabaha kale u baahan yahayd. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida uu nooga aqbalay in rooggana naloo dhigo, extensionka u baahan yahay garoonkuna. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshani u qabsoomi lahayd.
Oo garoonkii ay u baahdeen dhalinyarada, gaar ahaan bulshada sport, u dhamaystiray. Oo mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, hadday watay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud iyo hadday tahay isudu, hadday tahay agaasimayaasha, dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqaynaa haddaanu maaragtay nahay bulshada gobolka Togdheer. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaradu reer Burco ka faa'iidaysan doonaan garoonka.
Maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsey Stadium. Maamul ahaan degmo iyo heer qaran baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka runtii hawshii deg deg ahayd ee emergency ahayd roogana ku dhigay, dhismahana ugu dhawaaqay, oo maanta muddo ka yar iminka 2 bilood ay hawshaasi ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud intaba.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkan uu ku soo gebagaboobay garoonkii Stadio Alamsey oo noo daafuray, iminkana aanu jecelnahay inuu xadhigga ka jaro.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.